Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qartafaafaale iyo mar kaleeto le, insha Allah. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, inaan soo sameeyo sanuunad ama suugo, qofba hadba suu u yaqaano, oo ragu ah, yacni hilib shiishiid lagu sameeyey, sanuunad duqad leh oo baasta lagu cuni doono, insha Allah. Se u hirgeliyey marka, insha Allah, waxaan ka hirgeliyey horta kow, se u hirgeliyey intaan dhihin, maxaan ka hirgeliyey? Waxaan ka hirgeliyey hilib shiishiidaan soo qaatay, hilib yacni duqad ah oo aanan aniga soo shiidanin oo soo shiidan soo gaday. Maxaan sameeyey marka? Marka hore waa soo hafiyey, haf biyaha hore ka daadi oo saliidda iyo xeyrta iyo balaayada ay ku shiideen. Waa kana. Waxaan soo qaatay, maxay toole ii sheegeen, toon iyo kamsar oo diyaar ah. Kamsartada waxay kasoo baxday friiska, barafka. Toontana waa soo jijibinay. Waa kana xabad maraq digaag ah, laba xabo karoota ah, xabad qaji ah, barbarooni, cusbo, basal kala nooc ah, laba xabo cadcada iyo xabad gaduud ah. Meesha basal baraxta way ku fiicneed, laakiin ima oolin. Tamaandhada, yaanyadii oo maxay toole shiishiid maaldhaha, yaanyadii baakada ku jirtay, saliidii. Intaasaan ka sameyn doonaa. Marka intaas markaan ka sameeya, insha Allah, see ku bilaabi doonaa marka ama ku habeyn doonaa? Waxaan sameyn doonaa hadda barbarooniga, karootada, basasha, qajiga xabadda ah, intaas waa isku soo waa nadiifinaya, waa jarjaraya, hal maraan mashiinka karrif kusoo siinaya. Kadib insha Allah is arki doonaa markaan karinayna, haddii Ilaah yiraahdo. Marka waatana waxaan isku soo shiiday meeshaan ito mashiinka, waa basashii iyo karootadii iyo barbaroonigii iyo maxaa kale, laba basal kala nooca, karooto iyo barbarooni iyo xabad qaji ah. Intaasaan mashiinka hal mar bababa kaga soo siiyey, waana ii diyaar. Marka hadeertaan marka aan digsiga tagno marka, insha Allah. Marka hadda waxaa imaanay digsigii. Maxaan sameynayaa? Kow, saliidiyaan ku shubayaa intii aan ugu talagalay saliid ah, insha Allah. Waxaan sameyn doonaa marka basashii aan soo sameeyey iyo alaabta dhan aan hal mar ku shubayaa, basashaasoo aad u badan, sababtoo ah waxaan ka rabaa suugadu inay noqoto yacni suugo cajiib oo laga harayo, kaale iska araga, insha Allah. Markaasna waxaan sameynayaa wax walba jamlaajid furataa la yihahdaa, qeyrta waxeeda waa tuuntii iyo kamsartii, soo ma jeedid? Dhax maraan ku shubayaa. Inta markaan ku shubo tuuntii iyo kamsartii, maxaan sameynayaa? Waxaan soo qaadanayaa maraq digaagii, hal xabo maraq digaag ah aan ku jijibinayaa. Hal xabo maaha, hal xabo waxaan ka wadaa baakada, dii baakada laba ku jirta, soo maha? Hal xabo markaan dhahayo macnaha ma aha inay yacni maraq digaagu xabad yahay, waxaa waaye xabadda baakadan ka wadaa kuuska ah, labada xabo kasa ku jijibinaya. Inta markaan isku waxeeyey, waxaa ku jira saliidii, waxaa ku jira basashii, barbaroonigii, karootadii, qajigii, maxay toole ii sheeg, tuuntii, kamsartii, maraq digaagii. Intaas markaan ku daray, dabkan wax yarayto aan ku dheereynaya, daboolkaasaan nab ku siinaya. Cabaar ma arag, cabaar adigu ilaa 4, 5, 6 daqiiqo aan sugayaa. Isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waa soo noqona marka haddeertaanayto qadar oo ah adiga 8 daqiiqo way gaartay. Dabka u gaabsan mahane, 8 daqiiqo way dhan tahay markaan, insha Allah. Marka saasay hadda tahay, inay aada u qalaysanta ma rabo, ayadoo sidaas halamcood noqotay. Waxaan waa lasoo jaa, waa lasoo mashiinaa lasoo mariyay badankeeda. Meeshan waxaa ku ficnaa lahaa iga maqan oon haysanin bahal celery ah, yani seedani dheer han xabaha ku fiicnaay, laakiin ma haynin. Iimaanka dhuuqso waaye, waxaa haysan la Ilaahay ku aqo kari, waxaa haysaa la dhahaa. Meeshan hilibkii aan soo nadiifinay iyo qajaarigii bahashii aan kusoo dhex kariyey, maxaa xabadkiisii ahaay qajigii. Intaasa balaayo alaab ka dhacdaan ku dhahay, sambuus isu caraf egtaaba, maasha Allah. Aan ku dhahay dhac. Maxaan sameynaa marka hadda? Waxaan soo qaadanayaa halkii baakad oo tamaandhada ahayd, yaanyadii shiidneed, yaanyada caadiga ahayd. Xabad ka badan kuma daraayo. Khudradda maxaan u badiyey? Waxaan u badiyey in yaanyada aan la arkin oon la dareemin. Saas markay tahay marka maxaan sameynaya? Yani hadda Dhalada geedka hadda baakadii aan ku shubay hadda arkayseen oon ka dhameeyey, muggeed yaanyaan ku shubay, soo maaha? Muggeed oo biyo ah aan kusoo qaadaa. Marka biyo aan ku shubay, muggeed oo biyo ah. Marka hadda sababtu waxay tahay in yaanyadaas iyo cuntadaas ay karsantay. Waxaa caddaynaya inta aan biyo ku shubay tiradooda yaa caddaynaysa in ay bislaatay suugadaasayto. Xoogaa waxaa moodaa in yaanyadu ku yartahay xataa. Okay, markaasay saas markay noqotay, hadda sheekada saanay noqotay. Dibkaan u gaabinayaa adiga markay baq baq soo tiraahdo, dibkaan u gaabinayaa. Markaan u gaabiyo, waxaan ka tegayaa muddo adigu markay u yaraato 40 daqiiqo oo hadda kadib ah inay dhush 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 tiraa waayo. Waa inuu 40 daqiiqo oo hadda kadib ah, insha Allah raxmaan. Okay, hadeerta markaana aan kusoo noqono sida ay noqotay. Uumigaa ka buuxayay wixii kaamarada uumigaa qarinaya. Sidaan kusoo baxday, way sii dhaasanaysaa wixii dhan, way soo qalaysanta, ayadana way kala kacday. 10 daqiiqo oo hadda kala digaa u daynayaa, kadibna insha Allah diyaar waaye. Markaasaan isku soo noqonaynaa markay diyaar noqoto. Maasha Allah, waa tiraa marka raguugi raguu alla qeerto. Waa tanaa suugadii cajiibka ah, maasha Allah. Ahaan ku dhahay markay ugu yaraataan ku dhahay 2 saacadood la karinayay oo saan kusoo baxdaan ku dhahay, maasha Allah. Xataa yani say u badan tahay uma saliid badna. Saliidda qofka raba xataa isaga gees isaga leexin karaa, laakiin laazim saliid in lagu daro way ahayd. Marka insha Allah saanay kusoo baxda, asxaabey. Quruxdaanayto, rasiinkaanayto maxaan kasoo sameyn doonaa cuntooyin kale idinka arki doontaan insha Allah wixii aan kusoo sameeyo. Marka saasna kheyran isku ognahay, maasha Allah waaye. Ilaahu adaana sii noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.